Mas-uul hore oo Israa'iil waxa uu sheegayaa in Xamaas ay gaareen hadafkoodii dagaalka Gaza, halka Israa'iilna uu sheegay inay ku fashilantay dagaalka. Wargeyska Haaretzna waxa uu leeyahay hadalka Trump waxaa laga yaabaa in uu burburiyo heshiisyadii xabad joojinta ahaa ee la gaaray. Digniino culusna waa laga soo saarayaa in mar kale dagaal weyn uu ka qarxa Gaza. Barnaamijkeennan ayaynu ku eegi doonnaa ee soo dhowaada. Halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waa 11-ka Februaayo sanadka 2024. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeb, hana iloobin barnaamijka in aad like gareyso. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxii hore ee Golaha Ammaanka Qaranka Israa'iil Giori waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ay ku guuleysteen inay gaaraan hadafkooda, iyaga oo kusii sugnaan doona marinka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay badiso hadafyadii ay ka lahayd dagaalka, islamarkaana ay ku qaaday marinka Gaza, sidoo kalena ay ku guulaysatay oo keliya in dib loo soo celiyay qaar ka mid a dadkii la qafaashay, meeshaasna guulo waaweyn ay ka gaareen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu tixgeliyey in guul buuxdo laga gaaro marka dhinaca kale uu ku dhawaaqo soo gudbintiisa shuruud la'aan, wuxuuna sheegay in taasi aan lagu gaarin arrinta Xamaas, waxayna daliil u tahay fashilka Israa'iil, ayuu yidhi. Sargaalkan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ku dhawaaqista ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadan joojinta soo celinta maxaabiista ku jirta marinka Gaza ay ka turjumayso dheelitirka dhabta ah ee awoodda, waxaana ay naga dhigi doontaa, ayuu yidhi, in aan guurguuranno si aan dadkaasi u soo celinno. Abuu Cubeide oo ah afhayeenka guutada Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa ku dhawaaqay maalintii Isniinta ahayd in sii deynta maxaabiista Israa'iil ee ay hayaan kooxdu dib loo dhigi doono ilaa iyo gumaystuhu ay ka dhabeeyaan shuruudaha heshiiska xabad joojinta, sidoo kalena magdhow ay ka bixiyaan falalkii ay geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo dib u dhacyadii dhacay. Kadib Xamaas waxa ay sheegtay in dib u dhigista maxaabiista ay tahay fariin digniin ah oo ku wajahan gumaysiga iyo in cadaadis lagu saaro in si adag loo ilaaliyo qodobadii lagu heshiiyey, waxaana ay xuseen in kooxdu ay si bareer ah dib ugu dhigtay sii deynta maxaabiista 5 maalmood ka hor inta aan la wareejin, si dhexdhexaadinta fursad loo siiyo inay cadaadis ku saaraan gumaystaha, albaabkana u furaan si loo hirgeliyo wax isweydaarsiga wakhtigii loogu talagalay iyo weliba in aysan go'aankooda ka laaban gumaystaha. Isagoo ka jawaabaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay Isniintii in uu joojin doono xabad joojinta marinka Gaza haddii aan maxaabiista Israa'iil deg deg loo deynin. Dhanka kalena, falanqeeyaha arrimaha Falastiin Hezi Simantof ayaa sheegay in kooxda Xamaas aysan dan ka lahayn cadaadiska Israa'iil, isagoo ku nuxnuuxsaday inay doonayaan inay dedejiyaan fulinta marxaladda labaad ee howlgallada isdhaafsiga maxaabiista. Haddii heshiiska uu dib u dhaco, laga yaabo inay caqabad ku noqoto lacagaha soo socda. Iyada oo falanqeeyaha arrimaha militariga Alon Ben Davidna uu tixgeliyey in sawirada hogaamiyaasha laamaha ammaanka Israa'iil intii lagu jiray dabagalka sii deynta maxaabiista Israa'iil ay si cad u muujinayaan awoodda kooxda ee maareynta garoonka iyo siyaasadda gudaha Gaza. Geesta kalena, haddii aynu eegno maqaal lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa ku tilmaamay hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo faragelintii muranka dhalisay ee uu sheegay inay ahaayeen ku ciyaarista dab culus oo keeni kara in fashil weyn uu ku yimaado xabajoojintii Gaza iyo heshiisyadii maxaabiista laysku dhaafsanayay. Falanqeeyaha caanka ah ee Israa'iil Amos Harel ayaa maqaalkiisii Haaretz ku qoray in mowqifyada Trump ay yihiin xoog aan la saadaalin karin oo xiisad dheeraada ku kordhinaya xaaladda markii horeba sii kacsanayd. Maqaalkiisa falanqeynta ah, Harel waxa uu ku nuxnuxsaday horumaradii ugu dambeeyey ee la xiriira heshiiska maxaabiista ee u dhexeeyay Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, gaar ahaan hadalkiisii Isniintii shalay, kaas oo ku hanjabay in uu furayo albaabada dagaalka, joojin doono xabad joojinta haddii maxaabiista Israa'iil ee Gaza aan deg deg lagu deynin ugu dambeyn 12-ka duhurnimo ee Sabtida soo socota. Qoraaga waxa uu sheegay in Trump uu qalalaase ka dhex abuuray wadaxaajoodka hadaladii uu dhowaan jeediyey ee uu ugu hanjabay in uu ka jari doono gargaarka uu siinayo Urdun iyo Masar haddii ay diidaan inay qaabilaan dadka kasoo barakacay marinka Gaza. Harel waxa uu tixgeliyey in hadaladani ay ka yimaadeen qaab dhismeed qorshe aan laga fiirsan oo loogu baaqay in si qasaba loo raro dadka degan Gaza, hadalladaas oo la kulmay mucaaradid xooggan, sidoo kalena si weyn ay u mucaaradeen Xamaas iyo sidoo kale dalalka Carabta ee xiriirka dhowla leh Washington. Falanqeeyaha Israa'iil waxa uu aaminsan yahay in hadallada Trump ee ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo dalabkiisa ah in la sii daayo hal dufcadood.
Ay ka dhigan tahay isbeddel adag oo xagjir ah kuna yimid habka gorgortanka, kadib markii habka lagu heshiiyey qaabdhismeedka heshiiska uu ahaa in si tartiib tartiiba la isku dhaafsado maxaabiista. Harel waxa uu tilmaamay in xerada weyn ee taageerayaasha heshiiska isdhaafsiga ay ka dhigan tahay aqlabiyad buuxda oo dadweynaha ah marka loo eego ra'yi ururin, waxayna rajo weyn ka qabeen Trump, waxaana taagan niyadjab aad u weyn oo xanuun ah. Maqaalka waxaa lagu xusay in xuquuqda Israa'iil ay u muuqatay mid xamaasad leh kuna saabsan hadallada Trump, taasoo siin karta ra-iisul wasaare Netanyahu cudurdaar ah in uu ka laabto ballanqaadadii uu ku sameeyey heshiiska iyo weliba in uu qaado tallaabo militari oo ka dhan ah kooxaha Falastiiniyiinta. Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta waxa uu ka digay colaadda marinka Gaza iyo in uu dib usoo cusboonaado musiibo ka dhalata gudaha marinkan. Waa inaan ka fogaanaa wax walba oo dib u soo celinaya colaadda marinka Gaza, taasoo horseedi doonta musiibo weyn, ayuu yidhi. Qoraal uu soo dhigay Twitterka ayuuna sidaasi ku sheegay. Waxa uu sidoo kale ku baaqay uguna baaqay in labada dhinac ay ka dhabeeyaan heshiiskii xabad joojinta, ayna dib u bilaabaan wadaxaajoodyada muhiimka ah ee ka socda caasimadda Qatar ee Dooxa. Waxa uu sheegay in labada dhinacba ay si buuxda u gutaan waajibaadkooda ku aadan heshiiska xabad joojinta, ayna si dhaba u bilaabaan wadaxaajoodyada. Dhinaca kale, Guterres ayaa ugu baaqay Xamaas inay horey usii wado qorshaha la qorsheeyey ee lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iil. Tani waxa ay timid kadib markii guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, ay ku dhawaaqeen Isniintii shalay dib u dhigis dhiibista ama wareejinta la qorsheeyey ee ah in lagu sii daayo maxaabiista, taas oo xaaladda sii horinaysa. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba, muuqaalka share garaysiyo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.